Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa casho sharaf u sameeyey ganacsatada Somaliland si ay uga qayb qaataan abaaraha ka jira dhulka Somaliland. Wariyaheena Caydrus Bershiya ayaa warbixin ku aadan arrimahaasi inoo soo diray.
Munaasibadanina waxaa ka qayb galay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, xildhibaanada golayaasha, wakiilada iyo guurtida, mas-uuliyiin ka kala socday ganacsatada waaweyn ee dalka iyo badiba mas-uuliyiinta laamaha dowladda. Waxaana madashani casho sharafta ujeedkeeda guud daaranaa qaadhaan ururinta dadka abaartu saamaynta ku keentay ee ku sugan gobollada kala duwan ee hoos yimaada Somaliland. Waxaana halkaasi ganacsatadu ay goobtaasi kaga dhawaaqeen lacago kala duwan oo ay ku hagaajinayaan guddida taakulaynta iyo taageeridda dadka abaartu saamaysay ee uu dhowaan magacaabay madaxweyne Silaanyo. Waxaana intii ay madashaasi socotay lagu ururiyey lacag dhan $3,100,000 oo ay ganacsatadu bixisay. Waxaana ugu horreynba madasha ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed, iyagoona sharaxay ujeeddada kulankani.
Dad ka kala duwan sidii khudbadda madaxweynaha ku jirtay noocyada bulshada kala duwan, culimadii leh, ururada bulshada kala duwan leh, xisbiyada mucaaradku ay ku jiraan, xubno wasiiriin ku jiraan. Waxay muddadaa 45-ka cisho xaqiijin doonaan inay qaadhaan kaa ururiyaan, kadibna ay ku fuliyaan shan maxsuul oo halkan madaxweynaha qaranku ka akhriyey. Kow, waxaanu ku soo daabuli doonaa ama ku soo guryo celin doonaa 20,000 oo qoys dad gaadhaya oo ka barakacay xilligii abaarta dhulkoodii, gaar ahaan intooda badanna maanta galbeed joogto.
Yahay baan ujeedaa, waa midaan u baahannahay. Sidii aan isugu tashanay ayuu madaxweynuhu mar labaad amar ku bixiyey in aynu maantana dabaaldegeennii ku beddelanno inaynu istaageerno oo dadkii abaartu ay saamaysay aynu dibadejin hadday tahay iyo hadday tahay maxaan ku rahdaayey inay ka soo kabtaan dhibaatadii abaartu ay u keentay, inaynu maanta wax iska weydiinno. Iska weydiinay. Go'aankuna madaxweynuhu wuxuu go'aamiyey in maanta dabaaldeggii aynu ku bedelanno inaynu qaadhaan iska ururno, inaynu dadka iyo caalamkaba Ilaahina subxaana wa tacaala tusno inaynu is caawinayno si Ilaahay inoo caawiyo subxaana wa tacaala.
Geestiisa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo madasha ka hadlay waxa uu bogaadiyey shacabka Somaliland iyo ganacsatada sida baaxadda leh ee ay uga qayb qaateen qaadhaan ururinta dadka abaartu saamaysay, isagoona ugu baaqay inay gurmadkaasi sii wadaan.
Inaad ku hambaliyeeyo xuska sanad guurida 26-ka ee madax bannaanida Somaliland. Mudane iyo marwooyin, sanadkan waxaan ummad ahaan nagu habsatay abaar ba'an oo waxyeello weyn u geysatay dadkii, dunyadii iyo dunyadii aynu dhaqanaynay iyo degaankii aynu ku noolayn intaba. Daraasad hordhac ah oo la sameeyey waxaa lagu xaqiijiyey in qiyaas ahaan 70% xoolihii noolaa ay dhammaadeen. Waxaa markhaati madoona in xoolaha noole ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna, maadaama 39% ay ka yihiin dakhliga dalka, national gross national product. Markii dad badan ay xoolihii ka baxeen, waxaa dantu ku qasabtay inay ku xeroodaan magaalooyinka. Shaki kuma jiro in nolosha magaalada ay ku tirsan tahay miyiga, reer miyiga iyo reer guuraaga. Sidaa darteed waxaa dhaawac iyo dhiigbax inagu yimid. Mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay roobkii inoo da'ay, qayladhaantii abaartuna aynu ka nasannay, haddana waxaa dhaba inay dhaxalsiisay dhibaato weyn weyn.
Madashani ayaa noqonaysa madal taariikhi ah oo ganacsatada iyo dowladdu xil iska saaraan shacabka uguna ururiyaan lacag tiro badan, taasi oo ay ugu tala galeen inay ku samata bixiyaan dadka ay abaartu saamaynta ku keentay ee ku waayay xoolahooda, qaarna ay ku celin doonaan deegaanadii ay ka yaameen. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.